Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2026. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Warbixinada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah: magaalada Gaza ayaa lagu aasay maanta hogaamiyaha Xamaas wiil uu dhalay oo Israa'iiliyiintu shalay ay duqeeyeen. Haddaba sidee waxu jiraan xaaladda Gaza iyo sida xaaladeedu tahay iyo wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Nawaaxiga magaalada Bayruut dhanka koonfureed ayaa iyana Israa'iil ay sheegtay weeraradii ay ku qaaday shalay inay ku dishay taliyaha ciidanka Ridwaan la yidhaahdo ee Xisbullah. Netanyahu oo ku faanay in ay baabi'iyeen oo ay dileen 200 oo Xisbullah ka tirsan tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen. Xaaladda guud ee gobolka waa sidee? 1600 oo markab ku dhowaad ayaa la sheegay inay ku xaniban yihiin marinbiyoodka Hurmus, iyadoo Bakistaanna ay soo saartay maanta warbixin ay leedahay inay kalsooni buuxda ku qabto in dhowaan heshiis ay saxiixi doonaan oo ay wada gaari doonaan Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo dunida ka saacidi doona in badeecadaha qaaliyoobay ay markaa hoosu dhac uu ku yimaado. Haddaba wararkaas ugu waaweyn ee ka imanaya Gaza, Lubnaan, Hurmus iyo Bakistan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinku talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, waa barnaamijkii koowaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiis ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warbixinadii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Maanta waxaynu ku hormaraynaa magaalada Gaza. Shalay Gaza waxaa lagu dilay hogaamiyaha Xamaas wiil uu dhalay oo weerar ay Israa'iil ay ku qaaday magaaladaasi ay markaa ku khaarijisay oo ay ku dishay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey maanta ayaa waxaa la sheegayaa wiilkaasi uu dhalay hogaamiye Khaliil Al-Xayya in markaa lagu aasay magaalada Gaza, iyadoo dad fara badan ay aaskiisa ka qayb qaateen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay qorayso waxay leedahay, kadib markii shalay ay beegsadeen ciidanka gumaystaha, maanta ayaa la aasay wiilkii uu dhalay Khaliil Al-Xayya, magaalada Gaza ayaana lagu aasay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Falastiiniyiinta ku nool magaalada Gaza ay markaasi aas u sameeyeen wiilkii uu dhalay hogaamiyaha Xarakada Islaamiga ee Xamaas, kaasoo shalay la sheegay in weerar lagu qaaday xaafadda la yidhaahdo Addaraj ee ku taala dhanka bari ee Gaza ay markaa ku dileen ciidanka Israa'iil. Haddaba aaskiisa ayaa waxaa laga qaaday masjidka la yidhaahdo Alkanz ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza, waxaana la sheegay in ay kasoo qayb galeen asxaabtiisa iyo dadkii markaasi Falastiiniyiinta ahaa, iyagoo halkaa kula tukaday salaadii janaasada. Kadibna saakay ayaa la xabaalay oo la aasay. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan magaalada Gaza waxa uu soo sheegayaa in salaada janaasada kadib la aasay, waxaana wiilkan uu ahaa mid ka mida wiilasha uu dhalay hogaamiyaha Xamaas, Doctor Khaliil Al Xaya, waana wiilkii afaraad ee ka dhinta Alxaya tan iyo markii dagaaladu ay bilaabmeen. Wiilkan waxaa la sheegay inuu ahaa mataan, mataan ayuu ahaa ayaa la sheegay. Mataankiisana isaguna horay ayay Israa'iiliyiinta u dileen. Haddaba wiilkan oo magaciisa lagu magacaabo Casaam Alxaya ayaa wuxuu shahiiday shalay, waxaana la geeyey cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa, halkaas oo markii dambe uu ku dhintay. Waaye.
Runtii waa arrin aada u naxdin badan. Hogaamiyaha Xamaas ninka hadda ah waa ninka la yidhaahdo Khaliil Alxaya, waa ninkii wadahadallada u qaabilsanaa oo aad taqaanaan Alxaya. Marka wiilkiisa Cazaama la yidhaahdaa, waa wiilkii afaraad ee ninkaa ka dhimanaya tan iyo markii dagaaladu ay bilaabmeen. Caruurtiisii halkaasay ku baaba'aysaa. Waxaa sidoo kale la sheegay wiilkan inuu ahaa mataan oo wiil kale la mataano ahaa. Wiilkii kale isaguna horay Israa'iiliyiinta weeraradooda ugu dhintay. Marka arrimahaas ayaa ka taagan magaalada Gazara. Duqaymihii cuslaa ayay soo celisay Israa'iil. Xaafad layidhaha Addarag oo ku taalla dhanka bari ayay duqeeyeen xalay ilaa shalay. Marka meeshaa wax xabad joojina iyo wax ay qorayso maleh. Markii ay maqashaba Maraykankii xoogaa wadahadal iyo waxbuu qaadanayaa dhanka Iiraan, iyaduna meelo kaley ku dhuujinaysaa, baasha way sii kululeynaysaa. Dhanka kale, magaalada Bayruut oo lagu heshiiyey inaan wax weerara lagu qaadin ayay dhanka koonfurta magaalada Bayruut, caasimadda Lubnaan, iyana waxay ku dishay, sida ay sheegeen, taliye sare oo ka tirsan ciidanka Ridwaan la yidhaahdo ee sida gaarka u tababaran ee ay leeyihiin Xisbullah ay leedahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay markaasi sameeyeen bartilmaameedyo madax ka tirsan Xisbullah ay ku bartilmaameedsadeen. Haddaba waxay sheegeen taliyihii guutada Ridwaan ee Xisbullah, Axmed Cali Balood ninka la yidhaahdo, weerar dhinaca cirka ah inay ku dileen dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut. Waxay sheegeen 220 hogaamiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan Xisbullah inay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dileen. Waxay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen 180 goobood oo ay lahaayeen Xisbullah oo ku yaalay koonfurta Lubnaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, guutada Israa'iiliyiinta ciidankooda ee layidhaahdo Gafacaati ayaa waxay sheegeen 90 ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah inay markaa ku dileen koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo saakay war soo saaray ayaa isaguna wuxuu ku faanayaa in ciidankiisu ay argagixisada meel walba ugu tegayaan oo ay dilayaan halkaas. Marka Israa'iil Lubnaanna way garaacaysaa, Gazana way garaacaysaa, meel walba saasay markaa hawsha ugu wadaa. Waxay leeyihiin weliba waxaaba Suuriya iyadoo garaacaysa haddana la arki doonaa. Macnaha meel walbay waxa u firdhinaysaa colaadda inay marnaba meel walba ka holacsanaatay rabaan inay wax uun degaan oo wadahadal iyo waxaan iyo shaqo kuma lihinay leeyihiin. Haddaba marka hawshaasu wararkaas ayaa soo kordhay. Dhanka kale, wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ayaa aad markan waxaa loo leeyahay waa laysku soo dhowaanayaa, inkastoo weli tafaasiil badan iyo heshiis rasmi aan la gaarin. Laakiin Bakistan waxay leedahay heshiis waa la saxiixi doonaaye, ma Islaamabad caasimada lagu saxiixi doonaa Bakistan mise meel kale? Sababtoo ah dhinacyadu aaday isugu soo dhowaadeen ayay Bakistan leedahay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxay sheegtay inaanay ogeyn meesha lagu saxiixi doono heshiiska dhex mari doona Washington iyo Tahraan. Waxaan soo dhoweynaynaa wararka rajada wanaagsan muujinaya oo ah in heshiis la gaari doono. Annaga dhexdhexaadiya ahaan waxaanu ku dadaalaynaa inaan marnaba kalsoonida aysun markaa meesha ka bixin oo aanay khasaarin. Dhinacyadana waxaanu ka sugaynaa in heshiiskaa la gaari doono. Waxay sheegeen inay dhinacyadu ay aada isugu soo dhowaanayaan, waxaana ay Bakistaaniyiintu leeyihiin ma u malaynayno in wax dhibaataa ay heshiiskani hor iman doonaan, waana la saxiixi doonaa haddii saxiixaas uu ka dhacayo Islaamabad iyo haddii uu ka dhacayo meel kale. Marka Bakistan aaday u muujinaysaa in heshiiskan uu markan qarka saaran yahay oo dhinacyadu ay markaa iswaafaqsan yihiin oo qodobada 14 qodoba laysku waafaqo lagu heshiiyey.
Dhanka kale, Israa'iil aaday marka u diidan tahay heshiiskan. Waxay leedahay, maxaa loogu soo dari waayey waxa ku saabsan, u fiirsada, gantaalihii annaga dhibka noo kaystay hala baabi'iyay, maxaa loogu dari waayey? Maxaase Iiraan cunaqabataynteeda iyo lacagaheediiya loo fasaxaya? Marka sheekadaas marka iyadoo Israa'iil waxa ay meelahan jugta uga bilowday oo qarbabacda iyo qardajeexan iyo dadkan ay u laynayso Lubnaan iyo Gaza iyo arrinkaasay Maraykanka uga xanaaqsan tahay ayaa la leeyahay, sida dadku wararku ay qorayaan. Marka waa arki doonaa. Adduunkan isaga dhinac wuxuu iska noqday adduun dhibaatadiisu iska badan tahay, oo Israa'iil waxay doonto inta iska samayso cid wax ka weydiinaysana aanay jirin. Marka waa arki doonaa mar adduunyadu ay gaarto in laysla xisaabtamo, ciddii dadkan dembi ka gasha mar uun in markaa la keeni doono. Laakiin maxkamadii Ilaahay ayaa iyaduna meesheedii taallo, oo Ilaahay ummadan isagaa samaystay, cid kastoo ku xadgudbaysana isaga ayaa markaa la xisaabtami doona. Marka xaalku halkaasuu horta maraya, wixii nabada iyo wixii colaada. Marinbiyoodka Hurmusna waxaa la sheegayaa maraakiibta halkaa ku sugan, markii hay-adihii iska lahaa iyo shirkadihii la diiwaan geliyey, 1600 oo markab ayaa dhankan iyo dhankanba ku xaniban, oo mid walba uu doonayo inuu meesha maro, uu dano u socdo, uu howlo u socdo. Mid kastana waxaa sii dul saaran shaqaale. Shaqaalahaasu marka imisay meesha ku go'doonsan yihiin? Marka xaaladaas iyaduna aadaa looga dayrinaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, hay-adda dhinaca badaha caalamka u qaabilsan ayaa sheegtay 1600 oo markab inay weli ku xaniban yihiin meelo ku dhow marinbiyoodka Hormus. Telefishinka CNN laleeyahay ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in 1600 oo markab ay ku xaniban yihiin marinbiyoodka Hormus. 32 markab waxay la kulmeen intii dagaaladu ay socdeen gantaallo iyo rasaas iyo waxyaabo ku dhacayay ayaa la sheegay. Waxaa sidoo kale la sheegay inay dhinteen 10 qof, 12 kalena ay ku dhaawacmeen, oo markaa dadkii dhibaatada maraakiibta la socday. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa leeyahay. Markii laysdagaalo, wax laysku ridaba, maraakiibtaas iyaduna waxbaa soo gaara. Marka shaqaalahoodii 10 a dhimatay, 12 a dhaawacantay. Marka riboorkaas waxaa keenaysa hay-adda u qaabilsan badaha caalamka oo u waramaysay telefishinka CNN, oo markaa Aljaziira ay soo xiganaysa. Marka xaal halkaasuu marayaa. Marka waa arki doonaa kullay meesha ay natiijadu ku dhammaato. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa intaanu barnaamijka ku jirnay wixii akhbaaraad kale oo cusub ee soo.